Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 25-ka bisha Disembar sanadka 2021. Barnaamijka Gundhiga Gool FM waad maqashaan adahan oo kale maalin waliba marka laga reebo Jimcaha. Qodobada aynu idiin hayno maanta waxaa ka mid a:
Jack Wilshere oo xidig Liverpool ka tirsan u doortay mid markaasi inta u badan qiimihiisa cirku uu isku sii shareerayo xilli ciyaareedkan.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa gabadha Carbeed ee uu guursaday Cusmaan Dembele iyo dareenka lama filaanka ah ee uu ka dhex abuuray kooxaha Real Madrid iyo Barcelona.
Red Devils oo loo sheegay xidig ka tirsan Chelsea oo markaasi anfacaya shaxda kooxdeedu.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa Diego Simeone oo isagu markaasi daboolka ka qaaday saddex arrimood oo Atletico de Madrid ay ku qasban tahay in ay dhibka uga baxdo.
Xidigaha ilaa iyo haatan ugu gool caawinta badan qaaradda Yurub iyo midka Moxamed Saalax ka sareeya ilaa iyo hadda ayaan markaasi barnaamijka sidoo kale kusoo qaadan doonaa.
Waxaan sidoo kale eegi doonaa goolhayihii qaabka dibqalooca ah kubadda u badbaadiyey ee la yidhaahda Higuita oo isagu qalliin maray isqurxin ah kadib markii loo codeeyey inuu yahay mid foolxun. Waa la qurxiyey.
Codeen mu ku helay inuu foolxun yahay?
Ha, macnaha waxaa la dhahaa ninkaan ma foolxun yahay mise waa cirkuu maraa hor baaba waay.
Ilaahayga ku uunta eed male ala dhahay marka.
Nin lacag lamaa foolxun uu dhaha marka.
Haddaan isqurxinaa.
Waaba isqurxiyaba.
Cirkaasuu gaaray.
Cirkaasuu mara, actor uu egyahay.
Xubneenii joogtada ah ayaa qayb ka ah barnaamijka.
Sida xubintii maanta oo kale, maxaa ka dhacay kubadda cagta?
Xubinteenii sheeko gaaban.
Xubinteena wax isku sheeg.
Qoraahda maanta.
Iyo jawaabta dhegeysta.
Khasaare iyo dejiye ayaa barnaamijkeeda la socodsiinaya. Farsamaduna waa Injineer Sharmaake oo mar kale iyo Gundhiga Gool FM.
Waa hagaag dhegeystayaal, isku soo noqod wanaagsan. Barnaamijka Gundhiga Gool FM ayaynu daaha kaga qaadanay kaalintaasi sugaaneed ee dhegihiina soo gaaraysa.
Kaalintaasi sugaaneed ee isgaagaadka ahayd.
Maxaa isgaadgaad?
Haddaan kaa helay iyo haddii aa macnaha Dawoobi iyo macnaha isgaagaad ma waay.
Haddaan kaa hela dawoobay. Waayahay.
Ya.
Isgaagaad la iska dheh.
Isgaagaad le waay macnaha. Haddaan kaa helay qadka, haddii aan macnaha saan ahay iyo waa daboobay iyo yacni waa alaabtii oo ii sheega biyahan kaa dhaxarkaa oo la casriyeeyey la waay.
Aad iyo aad.
Qadkan kaa dhaxarka waay maho.
Biyahan kaa dhexarkaa waa jirtaa.
Waa jirtano. Hadda labada mar ma badna laakiin.
Ma badna, ma badna.
Biyahan markaa raashinka aan cunaya kaa dhaxarkaa.
Been inay tahay la dareemano.
Waa laisku fahmay.
Waa la isku fahmay.
Hadda laakiin macnaha waa la casriyey. Qadka haddaan kaa dhaxarkay waa daboobay wixii macnaha waa lasii hormaraa abaaba.
Aad iyo aad.
Isgaagaadka waxa waa cirkaas soo marwaa.
Waayahay.
Daafuree noo ahayd.
Aan kasoo gudubna marka.
Codka see waay?
Codkaaga maanta xoogaa cabsi ma laha.
Okay.
Awal waa kaa cabsanayni.
Weli.
Weli waa lagu jiraa. Aniba anaaba weli si fiican fid u ahayn be.
Horta markii uu ku qabto oo asdheed waa caafimaadday, markaas le haddana lafa badoojis waxa la dhahay mataqaanaa? Lafahaada waxay noqonayaan
In lagu kala furfuray.
In lagu kala furfuray, orodaa kugu furmayso, macnaha jidka markaa maraysa inaa bibiibaysa camal adi dhan, yani si kalaa tahay adi dhan weli ma fadhiisid. Laakiin jaceylaan soo wadaya maha.
Waa idin jecelna.
Jaceyla kusoo wadaya waa tahay, isoo celi. Cusmaan maxaa tiri?
Cusmaan waa la isku haystaa.
Muxuu sameeyey?
Cusmaan waa aqal galay, gabar Carbeed oo guursaday. Maxaa la yidhaahdaa, gabadha ilaa hadda magaceeda lama haayo.
Laakiin cerkaasay maray.
Cirkaasay maraya gabar.
Hubqaad.
Asturan.
Hubqaad asturan waa.
Laakiin dharkuu soo xirtaa la isku haystaa leleh.
Dharka maxaa waaye? Hidaha iyo dhaqanka iyo meelahaas uu muujinaya soo ma?
Haddii dhaqan waaye, laakiin dhinac kalaa loo dhigay.
Warka maa dhinac kale loo dhigay?
Dhinac kalaa loo dhigay.
Waxa waaye adduunyada dad waa jooga mugtaa lagula gedinaa baashaan.
Haa, lala gediye.
Waa lala gediyey miya? Halala gediye ma xumee, ebelba haddaa guursanaysid waa waxaa lagu dhahay ma rabtaa in wax lagaa sheego? Guurso.
Okay.
Ma rabtaa in lagu ammaano?
Dhimo.
Dhimo.
Haddii dhinta amaan maxay tiri?
Ma lagu amaanaade hebel ar khasaara khasaara wax uu ahaa noo khasaaro nin la heli kara maahan khasaare khasaare wallahi.
Waxaas ahay.
Khasaare.
Waxaas ahay.
Aas ahay.
Ahay, aas ahay.
Aas ahay.
Ku soco, waa dhintay, laakiin hadda ma iska ammaantay haddaa noole?
Maya, cid ku ammaanaysa meeleysid.
Dhimo.
Dhima adi aas ahay, aas ahay.
Saanu ahay hadda ka hor intay ka dhacday aas ahay waa lagu wadaale.
Markaas waxba iyo ma gasho.
Arose. Laa ilaaha.
Cusmaan camal.
Cusmaan camal hadda si loo hayst aa lagu haysanaa balan waayo.
Cusmaan waxay dheheen, xitaa waxay dheheen kalkaaliso guursada.
Waa kusugaysaa adin, waa kusugaysaa, waxaa la lagaa sheegaa ku dhahday, laa ilaaha illa, amaba adi wax lagaa sheego ama atrishadu wax ama wax la cunayo Ama wax la cunayo oo Wax laga sheego.
laga sheego, adi wax sheego la'aan ma jirto. Wax laga sheego. Wax sheegid la'aan ma jirto.
Alla khasaara soo u joogay ka waran dooq waa ka hadlaa wiilkii dooqa ka hadlaa.
Xunoo keena maxay ahayd?
Soo u joogay macnaha xabadda ma keena.
Macnaha ma laga xishoonayo.
Indhaha muulahay saaxiibo aa lagu leeyahay.
Dooqa ka halaabano.
Ha.
Shabeel wuxuu ahaa shabeel nagood.
Hano.
Dooqa ka halaaba marka.
Saaxiibo noo khasaara.
Ebro qabsada markii dambe.
Ah, meel
soo dad cirku mara u wada.
Ebro qorsagaara ku qabtay. Laa ilaaha illa ilaah hadday kasoo hartoba hadday kasoo harto Haddaan guursan lahaa aan ku dhahay.
harto dumar. Hay.
Maxaan ku dhaartaa?
Ee minaa guursada be maka laaxtid waade.
Ninaaba macnaha ugu dhigtay, ugu shasha macnaha Waxa Anjeli magaaladan buuxuu ka dhex socday maxaa kartaa?
Ah, shashaawano. Cirka marsanoyo. Ma lagu daynaya marka.
Ma lagu daynaya marka Cusmaan in wax laga Ma lagala yaabaayo, waa Cusmaan yani in wax laga sheega asaa u bareer sababtoo asaa guursaday.
Cusmaan deesasho ma leh.
Marka ninkii guursanayo wax waa laga sheegaa adig.
Reer Barcelona xataa waa yaaban yihiin.
Maxay rabaan?
Cusmaan asoo gabar la socda ma arkin. Cusmaan xafladaha aan qabno asoo gabar lasoo xaadirayo ma arkin. Xiriir aa gabadhaas naga dhexey ma dhihin. Magaceeda ma naqaano.
Aqliga masle aqliga moola markuu dadka tusinaya macnaha meel mugdiyo ku helaa ku dhahay inta la igu jiro u dhahay.
War arooska xataa in la shaaciyo ninkaas raalli ma ka ahayn.
Ha, oo ku yaacaysa Waa ku yaacaya macnaha Cusmaan saaxiibtiisa oo xafladaha la imaanaya Anjelidaas.
Sawiraal waxda, sawiraal waxda. Deesasho male.
Imaanaya.
Deesasho male.
Deesasho ma laha, ciyaaraa ku jirtiin. Cusmaan muxuu ku sheegaa cunugan oo
Asiga dhanba oo miskiinka u eg.
Oo indhatooshka waraxan ciyaaraa ku jirtaa miyad miyani.
Haf.
Anaa ku kala kicinaya Allah ya miskiinka macnaha oo darbiyada titirihi maaragtay waa qarsaday wixiis.
Wixiis waa qarsan.
Feri ayooyinkeen waxaan dhihi jireen waxaada haba ku yaraadee waa la qarsadaa. Cusmaan Waa wataa, waa ku taageersanahay.
Kaayo. Waa keedsada wixiis.
Wixiis waa keedsaday.
Kaayo.
Waxaada kaayo lama sheeg sheegto waxaada. Cusmaanna macnaha ayadiisaa la talis anisaas aaminsanahay.
War xitaa macnaha arooskan iyo waxaan ma rabin saddex qof afar qof uu casuuntay sawiraa lagu xadano aroos adi macnaha video iyo sawir.
Saxan yahay inuu qarsado wixiis sababta atriishada ma aragtaada.
Cirka mare gabar carbeed.
Haddii la rabo waxaa la adaab saa u kala kacsanay indhatooshaana waxaa kuu geysa xawe.
Iyada xataa waa la eedeynaa.
Waa la eedeynaa, waxaas dhan diidan yahay Cusmaan four five banaanka madaxuu ka maray zigzag wixiis waa haystaa.
Haddana coronavirus iyadoo lagu maqan yahay.
Kaawo Cusmaan waa Cusmaan waa ku wataa tartiibkaa ku nasaa ku dhaha meeshaas.
Nasiino. Okay.
Meeshaas ku naso Cusmaan.
Waayahay.
Maxay mar macnaha ujeedkaada iyo hadafkaada gaartay in wax lagaa sheego maxay ku tiri waxa makaa waxa
Hadafkaaga waa gaartay Cusmaan.
Cusmaan, keep going.
Okay.
Marka taageerayaasha Real Madrid macnaha ayaga naftirkooda aana soo gashay oo Cusmaan ku aadan. Red Devils waxaa loo sheegaa xidig ka tirsan Chelsea oo markaa iyaga anfacaya. Xidigan Chelsea ka tirsan indhaha isku haysiin kow dheh Manchester. Nabi haddaad macnaha ninkan aad keensataan wax badan oo idinka anfaca.
Aad iyo aad. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Paul Pogba waxa uu markaasi si furan uu kaga hadlay qaabkii iyo safarkii uu kusoo galay diinta Islaamka.
Cusmaan waa duceysan waye.
Cusmaan duco, haa duco.
Duceysan waye.
Haa, duco.
Gacmiis kore.
Ilaahu i aqbal.
Ilaahu ii aqbal. Rumiya mise riyaan ku jiraa Cusmaan?
Duceyso.
Cusmaan waa duceysanaya ku dhaha, laakiin Cusmaan inuu duceysto waaba waajib.
War ma laga daynayo? War ma laga daynayo?
Abo.
Erkaasay mare.
Marka meeshas mareyso Gacan maa lagu suubiye ayaa la dhihi jiray macnaha. Gacan maa loogu sameeyey gacan.
Ah, reer Hindi.
Reer Hindi.
Reer Hindi.
Wow, gacan ku sameys miyaa aa la dhihi jiray.
Laflay.
Laflay. Cusmaanow, ducadan waajib ay kugu tahay.
Waa la aqbalay.
Waa la aqbalay, duceyso. Ma ana xataa maku fikirin Cusmaan Anjelida uu helay ya.
Alafisay noqotay.
Adduunya waxaa la lahay.
Sadkaaga.
Sadkaada sanbab urib aa noqdee, ma seegaysid Cusmaanow, waa ku wataa.
Ma seegaysid awaashe sadkaaga.
Waa ka haystaa ku dhahay jah.
Waaya.
Xidigaha ilaa iyo haatan ugu gool caawinta badan Yurub iyo midka Maxamed Saalax ka sareeya ayaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa.
Tababar Diego Simeone wuxuu daboolka ka qaaday saddex arrimood oo Atletico Madrid ay ku qasban tahay inay sameyso si ay dhibka uga baxdo.
Barcelonana waxaa lagu soo waramayaa in ay isbeddel weyn ku sameyn doonto qorsheeda suuqa kala iibsiga.
Arnold, Trent Alexander Arnold, waxaa la weydiiyey: kubadda cagta miyaad ka fariisan lahayd mise Manchester aad u ciyaari lahayd?
Kadib markuu dhahayna jawaab uu bixiyey.
Haddii lagu yidhahdo Manchester United u ciyaar ama ciyaaraha ka fariisad, kee doora lahayd?
Arnold adoo ah.
Adoo Arnold ah, saasaa ku dhaqaaqi lahaa.
Ah, saasaan sameyn lahaa.
Aad iyo aad.
Ah, warkiisa waa cadiya. Waxyaabahaasoo dhan aan soo qaadanayna marka. Marka xubnehena maangalna oo joogtada ah, maantana kulan ma jiro, walaa kuwii gaaladan jirin.
Wax jira male.
Walaa tartanka degmooyinkaa jirin. Waaba yeesheene, maxaa noo yeesheen anigoo jijiran?
In aan jiidno.
Inaan jiidno.
Khamiisaan jiidno, waa geyno.
Waa geyne, mana nasinaysin miya xataa anagoo jiran? Xataa kulan maanta camal kulan inuu iska jiraa la rabay ah.
Kulan saaxiibtinimo malag.
Kulan saaxiibtinimo xataa maxaa loo raadi waaya?
Waxaas ma jiraane, hore u gal.
Waa jiidaynaa miya hadda?
Hore u gal.
Diyaar waaye, waa diyaar, walaakin waaba yeesheene, maxaa u yeesheen?
Waa la yeelay.
Waa la yeelay maho. Bilaay ku haysato.
Abo abo.
Ma looga baxo.
Hawshaan gal.
Fulaygana hal maroo dagaalama.
Markuu meeluu ka baxa waaye.
Hadda meelaan u orodno mala mogtahay.
Ahey.
Waa jiidaynaa maani, waa dagaalamaynaa weli.
Jiid.
Xubnahaan gelaynaa markaan.
Waaya.
Waxaan soo qabanayaa sheeko gaabanaan soo qabanayaa. Sheekadan waxaa isoo gaarsiiyey mid ka mid ah saaxiibada. Waxaa isoo gaarsiiyey Faarax lagu magacaabo Ugaas Cabdisamed Ugaas Axmed Ugaas Xasan.
Ugaas ugaas dhala.
Ugaas ugaas dhalay, ugaas ugaas dhalay baa isoo gaarsiiyey. Marka sheekadanna waa laba Faarax. Waxaa lagu leeyahay meeshaan si laysku gaadayo fiiriya. Meeshaan si laysku gaadayo fiiri. Laba Faarax aa supermarket wada soo galay, supermarket ay soo wada galeen. Xoogaa markii ay ku warwareegeen ee iska soo baxeen, macnaha supermarketka markay galeen xoogaa ay ku warwareegeen, dibadday usoo baxeen. Mid ka mid ah labadoodii oo kii kale markaa u faanayay aa wuxuu yidhi: "Fiiri jeebkayga."
Haye.
"Jeebkayga fiiri."
Maxaa ku jira?
"Saddex shukulaato aa ku jirto."
Jeebkeyga?
Jeebkayga, haa.
Okay.
Faarax, wax makuu sheegaa? Markay cabaar kusoo warwareegeen ee soo baxeen, dibadda soo baxeen, wuxuu yidhi: "Yaa, wax makuu sheegaa? Jeebkayga fiiri, saddex shukulaataa ku jirto."
Haye.
Sida mucjisada ah ee aan usoo boojiyey iyadoo aan cid i dareemin, soo cajiib maa, saaxiibo?
Dhac dhac dhacaa soo sii jeebka inay ugu jirtaa.
Maleno.
Cid i fahantay.
Taasaan ka xiranaya.
Tugnima lagu fahmaya.
Ha, soo mucjiso mi, saaxiib?
Mucjisaa tahay.
Ya, mucjiso soo mi?
Ah, mucjisaa tahay.
Cid i fahantay hadda, aad ma i fahantay?
Maya.
Xitaa kii macnaha Ama i fahmay?
Meesha gadaay. Maya.
Maxaa shaqa lagaa dhaha, saaxiib?
Okay.
Kii kale aa soo boodi isna, "Anigaa kaasii xariifsan," u dhah, "saaxib, ciyaaraa ku jirtaa meesha, faan iyo waxaa loo jooganaa la joogtaa, aniga aa kaasii xariifsan."
Haye.
Ee waxaan sameeyay arago, kaalow dib noo celi.
Nagu celino.
Dukaankiya.
Ah, supermarketka nagu celi. Inaan kaasii xariifsanahay anaa ku tusinaya. Ninkii iibinayay ayuu u tagay marka. Wuxuu ku yidhi, wax mucjiso ah ayaan ku tusinayaa ee ii dhiib laba shukulaato. Mucjisaan ku tusi rabaaye, laba shukulaato ii dhiib. Waa loo dhiibay. Mid kale iigu darow dhahay.
Saddex shukulaato.
Saddex shukulaato. Waa loogu daray. Ninkii oo meeshii iibinaya wuxuu yidhi, aawe mucjisaan ku tusinaya iyo
Saddex shukulaato iga marwasaaye.
Iyo saddex shukulaato iga laba ii dhiibay dhahdo.
Hal iigu soo dar.
Hal iigu daraa dhahdo, waa kugu daray, waa cuntile. Mucjisada Ilaahay hadda ma i tusino sidee? Ee mucjisada ma i tusid? Faarax wuu soo booday, wuxuu ku yidhi, haddaba mucjisada saaxiibkay jeebkiisa fiiri, haddaa saddex shukulaato ka waysata ana i qabso.
Shukulaatadina waa la cuno, xariif.
Saaxiibka wuxuu leeyahay, saddex shukulaato jeebkay ku jirto, mucjisaan kusoo qaatmanino.
Asaa mucjis lagu dul sameeyey.
Asaa lagu dul sameeyey. Nicili alla soo baxnaa ku tusinaya mucjisadaa.
Saddex shukulaato hortiisa lagu cunay.
Saaxib, mucjisaa rabaa inaan ku tusiye, saddex shukulaato laba shukulaato ii dhiib. Horta ii dhiib, ada laba shukulaato ii dhiib.
Oo.
Waa loo dhiib mogtahay, waa cun, waa liq. Mid kale ku darow dhahay, mucjisada inaan ku tusiye martido. Ku dar.
Okay, ho.
Mid kalaa lagu daray.
Saddex iga marowsaayo, wax istusaya mucjisada.
Mucjisada saddex shukulaato makaa cuna? Makaa cun. Haddaba inaan afka gelinaa le markino. Haddaba saddexdii shukulaata ee aan afka geliyey, Ayaga oo sidooda ah.
Saaxiibka jeebkiisa. Saaxiibka jeebkiisa kala soo baxaniya.
Kala soo bax.
Ani waxaan waa bartay.
Saaxiibka jeebkiis markii la galay, saddexdii shukulaata laga soo Yaa khasaare qabo?
Waa laga celiyey. Kii horaa khasaare qabo, kamaaba cunabe.
Wixiis meeshuu ku cunay. Ada maxaa u faanaya?
Marka waa lagaa cilmi badan yahay.
Waa lagaa cilmi badan yahay.
Afaanin.
Weligaa qofaa u faanin. Saaxiibkaa marka faankiisa meeshaas dhigay, shukulaatana waa lagu kor cunay.
Waa lagu jeestay.
Tiisana waa laga qaaday.
Waa lagu jeestay.
Waa lagu kor jeestay macnaha.
Okay, waayahay. Sheeko kalaa soo qabanaa.
Wow, nabad nabad.
Maanta shaqo badan aan sugaysa ma inaan marka horta sheek inaan sii qosolno waay kadib.
Bas, okay, waaba u baahannahay sheeko kale, ciyaaro kale ma jiraane.
Faaraxa wuxuu leeyahay sheekadan Faarax iyo waxay dhex martay Anjeli.
Anjeli iyo Faarax. Aye.
Waa xaas waa.
Waa.
Faarax iyo xaaskiisa.
Iyo xaaskiis.
Faaraxan xaaskiisa wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa in aan saaxiibada ciyaar lasoo daawado.
Anjeli deediyey. I need, yani waxaan rabaa in aan saaxiibadeydii kale aan ciyaaro lasoo daawado.
Xaajadiisa soo booda, ma aniga ila daawatid? Isagiyaa soo booday.
Koombo meel la dhigi maayo, ma ila daawata? Ani maxaa meesha alaab maa meesha ma ku ala haddaaba ciyaar rabtid, ani ma dhalada maxay u taalaa?
Isagiyaa soo wareegay.
Isla daawano.
Waa soo wareegay, waa soo jawaabay.
Diyaar waay.
Xaggaas ayay daawashada ciyaartu iigu baxdaa, saaxiibaday inaan ka helaa, macnaa inaan la daawado, aan la qaraaxaysto.
Iskululeysanaa.
Haa. Xaajiyadaa soo boodano, saaxiibadaa iga jecesha hor tag.
Waaba ogaado, ayagan kuga ogaa.
Isagaa soo booda.
Ay.
Adiga ayaan ku jeclahay xaaji, raalli ahaw, waan kula daawanayaa, gurigan jooga.
Intaan ku daawanaa.
Isagoo fadhiya ciyaartay bilaabatay, waa la baas intii la murmaayo.
Dhaan garsoorigu seerigu ka dhawaajiyey, okay.
Waa la fariistay.
Waa la fariistay.
Markii la fariistay, xaajiyaddaa soo booday. Ninkan wariyaha ah siduu magacyada ciyaaryahanada u kala bartaan la yaaba, suu ku kala barta horta.
Soo sheega. Cajiib waay.
Cajiib wa.
Haye.
Jorginho, Kante, Reece James, Lukaku uu dhawayahay.
Intaas ku barta.
Intaas ku barta ya.
Intaas ku bartay.
Intaas ku bartay. Isagaa soo boodano. Wuu soo xifdiyey dhammaan magacyada ciyaartooyda, waxaas shaqadiisa waa.
Uday.
Shaqo kale maa loo diray?
Maya.
Wuu soo xifdinaa magacyada ciyaartooyda, wuu yaqaanaa lambarada xirtaan, wuu yaqaanaa wixiis dhan waa u xifdisan yihin.
Waa sababta wax noogu tabino.
Sababta wax noogu tibino, marka weriyaha waa ku qasban yahay inuu soo xifdiyo.
Si fiican.
Xaajiyadaa soo booday. Sidee nin madoob ah uu Talyaani ugu ciyaara?
Talyaanigu waaba ognahay.
Inay cad yihiine.
Waddan Yurub waaye. Kan madowgan oo uu ciyaaroy.
Sawa.
Yani waxaas Balotelli ah Talyaani.
Balotelli ah Talyaani ka tirsan. Ma idhe.
Waxaas ma waxaas waxa Ma dhegeysan karo.
Waxaa dhegeysan kara miya? Waxaa maxaa ka jira macnaha waxaa saa soo booda? Waxaa jira Talyaani madow, xaajiyadii.
Soo boodiidan.
Talyaani waa cad yihiine, beentaan iga daaya, fiiri.
Waxaas laga igala aal ani waxaas ani Talyaani ah madow makaa yeelaya ani.
Yah.
Makaa yeelaya Talyaani madow.
Talyaani madow maa jiro. Isagaa soo booda, waa runuu yidhi, ma jiro nin Talyaani madow, runtaa waaye, laakiin dhalashuu qaadanaa moo.
Saas darteed xulkuu ka qayb ka yahay.
Haa, xaajiyadaa soo booda haddana. Mar walbo oo aan wax ku weydiiyo, maxaa isu xanaajisaa horta?
Iguma qanacsanid no inaan ciyaaro kula daawadano.
Haa, maalin walba markaa wax ku weydiiyo
Balaayada casra iska dhigtaa.
Afka ay goosanaya macnaha.
Maxaa kaa qaldan?
Talyaani madow soo ku jiraa ku dhaa, markaas ay dhehe Talyaan dhalasho qaataano, Talyaan madow ma jirano ay dhehe.
Si fiican oo qumaata ma igu jawaabtid. Marka aniga macnaha nin waxaa iska dhigaysid adi. Wax lee ku weydiibay, maxaa saan iskaga dhigaysaa adi?
Ma.
Isdeji, xaaji.
Xaaji, isdeji, ani kaama xanaaqin, caadi ahay soo mug, si caadi ah kugu jawaabooya. Ciyaarta xamaasadeeda soo uma jeedid, qalad kale hay fahmi, ciyaarta xamaasadeeda ay hayso.
Ano ciyaartayna waa daawan waa adina.
Adina ku jawaabooya marka.
Xasaas darteed le maana adima kaa xanaaqi karaa adebola.
Xaajiyada soo laabatay. Funaanada cagaarka ah.
Yasir Allah.
May, funaanada casaanka ah iyo kabaha cagaarka ah iskuma wanaagsana, waa foolxumo bay, ma iska bedelaan kuwan?
Yaa u dooqay?
Uf dheh.
Uf dheh ah.
Saas waa macna.
Ah, waa Anjeli hawsheedu waa. Anjeli hawsheedu waa.
Macnaha ma isku soo baxayaanay taagantahay.
Banooniya baldheelo ma isku soo baxayaan iyo waxaas maxaa ku gelinaya? Waxaan banooni waaya ba.
Saas soo booda.
Ay.
Walaa ma aqaano, walaa midab ma anaga ka shaqeynaya akh, waa yaabaya saaxiibka.
Bisa anaa banoon la daawada ee wad sheekada.
Xaajida soo laabatano. Wariyaasha caalamiga ah ee kubadda falanqeeya imsee qaataan mushaar labada la gale?
Waa marka Anjeli kubadda cagta wax kasin aa la daawato. Ee wad sheekada.
$10,000 oo dhaano, $10,000 ay qaataan, micnaha ninka ciyaarta inuu daawada rabo isdhaafinayo.
Waaw, degdeg ugu jawaabo waa.
$10,000. Xaajiyadda kuwa waddankeenana imsee qaataan?
Khasaare iyo dejiye.
Saasoo booda. Kuwa dalkeena wax yaray suuqa ku joogaan, laba cishaa la siiyaa u dhaa.
Transportka.
$10,000 meelaale waxay suuqa ku joogaan labada cisho aa la siiya.
Aana galay.
Aana buusa.
Adanoo buusay. Laa ilaaha illa Allah.
Xaajiyaddaa soo booday.
Ay.
Waay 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 waay, goolaa dhashay, maasha Allah, goolaa dhashay.
Waana waxaas dulqaadkaas malaha karaaday, ciyaara ku jirtaa.
Yaa isagaa soo booday, gool maaha, offside wa.
Mees maxaa lagu fiirsanaya? Banooni miyaani oo?
Xaajiyaddaa soo booday.
Hay.
Offside maxaa la dhahaa?
Laa ilaaha illa Allah. Hobseeda kana la dhahaa, maxaa u dhihi waaya? Waa loogu qabtaa macnaha soco seexo.
Offside waxaa la dhahaa tababaraha kooxda wax naqan.
Wax laga xanaaq waa taye.
Tababaraha kooxda la dhahaa.
Soco seexaa dhiilaani, soco seexo.
Ah, xaajidi tababaraha kooxda ah.
Laa ilaaha.
Ma arkee, muxuu ciyaari waase?
Tababaraha kooxda muxuu ciyaaraya? Laa ilaaha, aye.
Ciyaaryahanadu kala bedelaa, isma ciyaaro dhah soo ku ciyaara.
Looguma talagelin.
Ciyaaraasi xaajida soo boode.
Weliyaa.
Kuwan geesaha orday ee calanka gacanta ku haysto muxuu u bedeli waaya? Waa daaleyna.
Kuwa kale maxaa loo bedelaa oo banooniga taataawanaya?
Kuwa calanka ordooy, macnaa calan gacanta ku haysto, calan wadayaasha.
Muxuu bedeli waaya?
Muxuu u bedeli waaya? Waa daaleyna. Tababaraha sida wax ma kala bedelo.
Haa, laa ilaaha.
Kuwan waa kuwii offside ka sheegi lahaa ee cadaaladda labada kooxood ay ka shaqeeyaan, garsoorayaal kale waaye macna.
Ninkan ma banooni u fiirsanayaa mise cashiruu bixinayaas?
Xiso ku jira, xiso.
Laa xawla.
Xiso ku jira.
Hay.
Xaajiyaddaa soo booda. Ma waxaa ka wadaa tababaraha banaanka joogay la jiraan kuwa canawada haa u taagay, ilaa wax kale male, wadda kale maa ku furan, waa la daaliyey.
Meesha ugu dambeysu joogaa.
Su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaa marka, xaajiyadii waa mogta.
Hay, weydii.
Maradona ma arkee, ma ciyaara miyaa isaga? Waxaa maqli jiray ninkaas berigaan yaraa maqli jiray, Maradona ma ciyaarooye, see wax u jiraa?
Waa geeriyood.
Wuu isdilay oo dhan, wuu isdilay.
Wuu isdil mu dheh Israel.
Waa xanaaqsan, waa isdilay. Xaajiyaddaa soo booda, sabab muxuu isu dilana? Ciyaaryahan fiican u ahaaye isagii. Sababtuu isku dilay waxaa waaye xaaskiisu ciyaar la daawada.
Anacma inaa isdilaa iga soo dhow macnaha. Isir Allah, macnaha naftaa inta ii keenaysaa, macnaha inaa isdilo.
Waa i dhibtay.
Waa i xakaaris, banooni maan fiirsanayo mise cashiraan bixinayo ani?
Saacadiyaa bixino Maradona kulada.
Markaas anaga nolol daawo, banooni gurigaada ku daawo.
Waxna ma ka fahmayaan.
Waxba ma ka fahmaya.
Inkastoo anjeliyaal cerka maraa ay jiraan oo adiba kaa banooni badan.
Ahay.
Ay, maxaa kaaga bax sheekadaas?
Ani waxaa aaminsanahay hadda anjeliyaasha ayagaa banooni naga badiyaan.
Qaarkood waayahay, kuwa aan ogeynna waa jiraan, macnaha nimankaas isbursanaya boojo ka aaminsan, sida anjeliyadan oo kale, funaanada oo cagaarka ah iyo kabaha gaduudka misku soo baxa.
Banooni la dheelaya, macnaha maxaa dooq dooq iyo ma isku soo baxaya, maxaa la
Labis maa shaqa maxaa loo socdaa mise xafladaa loo socdaa?
Odigaas asaa qaldan oo la fiirsaday.
Haddana waa la eedeymaho saaxiibada ay jeceshaa la.
Waxaan dhihi lahaa banooni shaqo kuma liide, seexo bax banooni.
Markaa wax ku weydiiyey leh saas dhahdaa dad.
Banooni shaqo kuma liide, seexo. Banooni mataqaanaa?
Soo aad daawanayo ma daawanayo.
Arsenal mataqaanaa?
Yaa.
Arsenal.
Arsenal waa aqaan.
Markay dheelaysaan ku waxaa iska seexo bax.
Inta kale ma fahmaysa
Waa ma fahmaysa. Arsenal markay dheelays aa ku waxaa iska seexo bax.
Maxaa ku dhahda marka?
Ya.
Maxaa ku dhahda?
Arsenal aan dulqaaday u baahan tahay mugtaa, kooxda ugu dulqaadka badan in la soo baro waaye. Kubaddaaba dulqaad u baahnaaday.
Aad iyo aad.
Arsenalna koox dulqaad le waaye. Yani inaan cashir u bixiyo, inaan kubadda jeclaysiiyo, inaan Arsenal ku baro waaye.
Ninkaas waa isdil rabay calaa kulli xaal. 20 su'aal waxaa la weydiiyey oo midba meel kale u jeeda.
Afrikaan waaye iyo Talyaani ma ahan iyo Maradona aaw iyo cagaari ay ma isku soo baxaya. Waa hoolaheeda caadiga gashay.
Labadan maxaa loo bedeli waa daaleen.
Tababaraha muxuu dheeli waaye Anjeli?
Naga cilmi badan, naga cilmi badan. Marka sidoo kale waxaa dejiona laleeyahay saaxiib kamida saaxiibada fariina soo gaarsiinaya, wuxuu leeyahay: xaqa haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaacaa, been ma aha. Xaqa haddii afka la qabto feeruhu ka dilaacaa, been ma ahan. Waxaa jirtay xilli khamiista sidaad u baxdaan Aa Isniin imaa jirteen, laakiin maanta warkaas ma jiro. Yes, waa ku haysanaa, warkaas ma jiro.
Waa ku haysanaa. Waay.
Khamiisa baxe, Khamiis, Jimco, Sabti, Axadaa maqnaana, Isniin ay iimaanaysaa.
Haahey.
Markaas ma jirno, waa idinku qaadana.
Ha.
Hadda marka shaqaysta.
Hala jiido maa laleeyahay.
La jiido, waa ku faraxsanahay.
Waa jiidaynaa.
Waaya, maxaa noo
Sheekada meesha ka baxna maho. Mahmaahooyinkaan gelaynaa, oraahidii noo xigi doona. Kadib waxaa noo xigaa, ii sheeg, maxaa la lahaa?
Xubniyaa sii tixnaanaya.
Xubnahayna saasay u taxnaanayaan.
Waaya.
Hala jiido saa noo dhahdeen, aan u jiidaynaa, diyaaray naga tahay. Marka hadda sheekadii waxaan soo qabanayaa, maamahdii aan soo qabanayaa. Waxaa lagu leeyahay meeshan saddex ugu dambeyntii waxaa u dambeysa idhaaf, iga tag, imood.
Saddex.
Saartid u dheh.
Saddex.
Iga tag.
Iga tagaa u dambeys.
Ugu dambeyntii.
Idhaaf.
Idhaaf.
Aa u dambeys.
Saddex, iga tagaa u dambeysa.
Waayahay.
Ma diidin dhaga adag.
Madiidin dhaga adag.
Ah.
Madiidin dhaga adag, kow.
Ma diidin dhaga adag. Magan gardara og ama gardara badan.
Magan gardara badan.
Iyo min weyn maseer badan.
Idhaafa u dambeys.
Idhaafa u dambeysa. Madiidin dhaga adag, magan gardara badan iyo min weyn maseer badan.
Okay.
Idhaafa u dambeyso.
Waa ku jilcinaa maa marka?
Waa ii jilcinaya. Madiidin ka bilaab marka.
Madiidin dhaga adag waxa waaye adeege dhagaha qamka ah. Shaqaale aan war maqlaynin, qofaa hawl u dirsanaya sidoo ku dhegaysanayo. Idhaafa u dambeys.
Aad iyo aad.
Ya. Adeegaa tahday, see u dhaga adkaanay? Shaqaalaa tahay. Ma dhaga adkaa kartid.
Idhaafa u dambeyso.
Madiidin dhaga adag, idhaafa u dambeys.
Idhaafa u dambeyso.
Haye, tan kale maxay ahayd?
Madiidin dhaga adag waa maho.
Magan.
Magan gardaro badan.
Magantaada ku jira dhabarkaa gadaashiisa oo dhagax kasoo gamaa, magantaadan ahayna waa ku dhah.
Haddii la rabo waa soo caytama.
Haye.
Adaa saa.
Adaa saa gadaashaada ku jiraa, magantaada soo gala.
Adaa kane, adaa kane.
Dhagaxu tuura.
Ah, dhagaxu tuuraa.
Marka sii jeed wixii asi loo wada may ku dhacayaanoo marka.
Oo kugu dhacayaan.
Idhaaf.
Sababtoo eh waxaa Ushii munaafiq loo wado.
Inta ku magan geliyey. Miskiina ku dhacda.
Mu'minay ku dhacda.
Ah.
Marka wixii ninkaas loo wadaa kugu dhaceyso. Marka haddii joog aadad, war adiga joog, adaa ninkaan.
Emood. Joog, anaa la hadlooy, maganteeda ku jirtido.
Anaa ku jira mi maqlo sida joog.
Aan dhabarkeeda ku jirtido.
War adiga joog. Laba mar haddii uu kaa diido, marka saddexaad gacan iyo caay hadduu soo gamo.
Idhaaf.
Ka bax gadaasheeda, iska celi.
Emood. Okay.
Kaa bax gadaasheeda, iska celi.
Magan gardaro badan ma la haysan karo.
Mala haysan karo.
Madiidin dhaga adagna ma la haysan karo.
Min weyn maseer badanna.
Min weyn waaye, iyadaa macnaha reerka soo bilowday.
Waa laga daba keenay.
Waa laga daba keenaa, aa loo saddexeeyey, aa loo afreyey.
See maxaa la see.
Anjali saddexaad ku guursat, tu labaad ma haya xataa, saddexaadaa laga maseeraa. Sheekadas waaba dhamaatabe, waxba lagama qabtaan waa macnaha.
Maxaa looga daba keenaa horta kood?
Waa laga daba geeyey.
Waa dhacday.
Waa dhacday. Laba waa la maslaxay, xabad labaadaa la sameeyey. Gaayigana oda Faaraxna macnaha saddexaad uu sameeyey. Haddana saddexaad maa ka maseeriyey adoo 12 caruur haystid?
Mashiixiis.
Mashiixiis.
Mawadile, tii horan kaaga sabray.
Saddex leela marooya hadda.
Tii horan Tu kale maa keeni.
Waxba lagama qaban karo. Imood.
Soy.
Adoo 12 caruur oo waxaaga helaysid oo xaqaaga aan ku siinoy, aa soo kheylinay miya? Maxaa usoo kheylinay? Adi meeshii lagaa rabay inaa gabdhahan yaryarkaa dib ka keena aa sasabtid.
Ciyaara ku jirtaaye, mehelay horta no naftaada u nax.
So.
Awow, naftaada u nax.
Idhaaf baa macnaha.
Yani wixii gadaalka kintaa lagu shashaawa miya?
Maxaa waa la shashaabaa.
Haye haye haye. Waxaa
Miweyn saasaa laga rabaa, shashaawo waa laga rabaa. Iyada waa ku daysay.
Ya.
Waa gal dhacsatay.
Ay, marka wixii aa keentada lagu shashaaba macnaa.
Waa iska haddaad shashaabayn xataa ka aamusno.
Awow, warkaas ku laabo.
Ka aamusno haddaad shashaabayn xataa.
Ku laabo, khasaarow.
Maxaa maseer u wadaa?
Ya.
Haddaad shashaabayn xataa iska daay. Marka min weyn ha ku keeno maseer badan. Mininka iiga baxaa lalaa.
Soco.
So.
Joogaa laa ku horta.
Ma diida.
Marka la joog.
Ma diida.
Marka saddexaadna.
So.
Okay, warkaa.
Imod.
Imod. Waayahay, waa badan yihiin maahmaahooyinkii. Waxaa lagu leeyahay meeshaan saddex way ku celiyaan, saddex
way ku celiyaan.
Nin aad sugayso oo aan soo soconin.
La sugay aan soo socon way ku celiyaan, dibay kuu dhigaan.
Nin aad sagootisay oo aan kaa socon.
Dibuu kuu dhigaa. Ninaad dhahday orod baxniya, waa ku sagootiyey, jaaw. Oo haddana guriga kuu sii joogo.
Albaabka gurigaada soo bixisay, Albaabka hortiisa sheeg kuu galay.
Hay.
Iyo nin aad soortay oo aan kaa seexan.
War waa cashays, waxaaga waa kuu qadimay, salligaagan kuu dhigay, joodarigan kuu dul saaray, bustaan ku siiyey, go'aan ku siiyey, weysadaada meesha kuu dhigay.
Waxaan ku idhi.
Warseexo.
Eedda heblaayo.
Dibuu ii dhigay, marka waa i dhafay.
Waayahay, beri subaxdii
Aan shaqo leeyahay. Aan sheekeysanaynaa.
Bal waa kaaseetood. Haye, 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 waaya, waxaan ku idhi.
Ah, Anjalida hadda camal.
Marka isdheer sheekadu way soo gabagabami kartaa.
Meel kale kugula aadaa.
Waxaan ku idhi oo kusoo leeyahay.
Ciddi roob ma u daay?
Beertii heblaaye ahayd.
Ma baxda?
Intay ku dambaysaa horta?
Horbeer ma oga.
Waxaa ku qasbantahay in aad beerta heblaaye ahayd yahow.
No. Faarax Cali aa laga gaday.
Aa laga gaday.
Oda Cali.
Ahaa, ama waxaa leedahay beerta heblaaye ahayd niyahow, beerta yacni qofaa loo dhiibay.
Waa laga shaqeynayaa.
Qofkaasitoda dadaa lagu shaqeeyaa, dadaa macnaha yacni ku shaqaysto, koraa lagala socdaa. Dadka beerta yaqaan, beerta dadka yaqaana fahmi karo macnaha. Yacni beerta dadaa macnaha haddii adi dadaa lagu aa loo dhiibaa.
Aa loo dhiibaa,
Ayaga ku shaqeynaya macnaha. Bilaa ku shaqeynaya aa laleeyahay.
Meeqaahay joogtaa? 9 saac lasii marooyaa.
9 saac lasii marooyaa.
Salaada subaxa dhow.
Marka dadkan beer beer ma fahmayaan, marka gab aan ka dhana. Saddex qurux ma lahan.
Horta saddexda hadda iigu celi.
Saddex hadda ma kugu soo celinaya?
Ha.
Waxaa lagu dhahay saddex way ku celiyaan.
Saddex dibay kuu dhigaan.
Saddex dibay kuu dhigaan. Nin aad sagootin, nin aad sugayso oo aan soo socon.
Waa sugaysaa, waa balansan yihiin, waa balansan tihiin, mana kuu soo socdo, dibuu kuu dhigaa.
Nin aad sagootisay oo aan markaa kaa socon.
Baybaya u samaysay, ma socdo.
Iyo nin aad soorto oo kaa seexan.
Beer heblaaye iyo oday hebel gabadhiisi ma la guursaday iyo kuusoo furaa macnaa 8 saac habeenimo.
Cambaradii yarayd.
Ha, cambaradii yareyd.
Ee waagii.
Waagii gugii hebel ahaa.
Ceelkii heblaaye ahaa markii la qodayay cambaradii dhalatay.
Maan weli la guursan.
Cambaradii halkay ku dambaysaa horta? Ya, hadda iyo kole.
Martina waa.
Martina waa.
Waxaa ka bedeli karta Eber.
wax ma ka bedeli karta. Saddex qurux ma leh.
Saddex.
Qurux ma leh.
Laguma sheegin.
Qurux laguma sheegin.
Okay.
Geed aan caleemo lahayn.
Qurux laguma sheegin.
Qurux.
Geesa usoo bax.
Geesaa usoo baxa iyo wax qalalan aan kusoo dayay.
Okay.
Geed aan caleemo lahayn waa sii qoslaysaa ku dareema. Meesha Anjeli inaa ku jirta ogtahay.
La'aan ma aha, la'aan ma aha, Anjeli la'aana.
Ah, geed aan caleemo lahayn.
Qurux laguma sheegin.
Qurux laguma sheegin.
Hadduusan caleen lahaynna miro ma leh.
Haa, miro ma leh.
Qurux ma jirto marka.
Anjeliya aan guduud lahaynna qurux laguma sheegin. Gabar miniis gacalkaa galaayo agaabanaate
Gaduudanaate.
Ma maqli miyaa? Gaduud macnaa waa dareemaysaa ma?
Masciideed ha aad.
Masciideed ha ahaato macnaa. Masciideed oo hubqaad leh ha ahaato.
Haddii kale qurux laguma sheegin.
Haddii kale qurux laguma sheegino, halkaa ka baxa.
Madow falxuma.
Warkuu kuusoo dhameeya aniga qubmaasa ii tiraarixin, warkuu kuusoo dhameeya ajiliyaashan aniga naga dhex baxnayo.
Okay, maanta u joogto waxaa dhahday aan guduud lahayn.
Anjeliya Aan guduud lahayn. Ayadana macnaa qurux laguma sheegin. Geel aan qaalmo lahaynna qurux laguma sheegin.
Qaalmo geel hadduusan la socon.
Haa, qurux laguma sheegin.
Qurux laguma sheegin.
Haa, saddexdaasba qurux ma laha. Saddexdaas qurux laguma sheegin: geed aan caleemo lahayn, anjeliya aan gaduud lahayn iyo geel aan qaalmo lahayn qurux laguma sheegin. Marka waa socotaa weli.
Haye.
Waxaasna Waa laga dharjinaaday waxaan.
Iwad, iwad. Iwad.
Waa socotaa. Saddex Ilaahay baa laga magangalaa.
Ka magan gal.
Ilaahay ka magangal saddex. Saddex Ilaahay ka magangal. Saddexda Ilaahay laga magangalayna Anjeli ma ka marnaya?
Ma ka marnaa karto, ka magan gal.
Saddex no faaraxyaasha meelaha lagu soo darniyo maxaa no anjeliyaasha maxaa?
Anjelida.
Ah.
Anjeli waa balaayo loo baahan yahay, mahmaahda iyo wax kasta iyadaa ku jirto.
Waa cusbay u yihiin mo. Marka waxaa lagu leeyahay saddex Ilaahay baa laga magangalaayo: guluf dagaal oo aan tol badan lahayn Ilaah baa laga magangalaa. Anjeliyi aan xishood lahaynna Ilaah baa laga magangalaa.
Ilaahay ka magan gal.
Geeri aan ubad lahaynna Ilaah baa laga magangalaa. Ilaahay ka magangal. Saddexdaasba Ilaahay ka magangal. Guluf dagaal oo aan tol badan lahayn.
Dad badan ma haysatid, maxaa dagaal ka gashaa horta?
Maxaa dagaal ka gashaa?
Dad oo wax kaa dhiciy maba haysatid.
Tolkaada biciidaas maahe. Dad badan oo aan kula dagaalamaynin. Waxaa la rabaa tolka inay macnaha kuwana dagaal diyaar u yihiin, kuwana gar inay dagaal u yihiin, ay macnaha wixii aadan kaaleyseen inay dib u Saxaan diyaar u yihiin.
inay dib u saxaan ay diyaar u yihiin. Kuwa dagaal diyaar u yihiin.
Kuwana dagaal diyaar u yihiin. Waa nabadoonayaal iyo dagaalyahano inay isugu jiri karaan.
Dagaal oogayaal.
Dagaal oogayaal inay isugu jiri karaan. Ya haddii macnaha Dalkaas haddaadan haysan, yani waxa waaye waxa ya waxaas wax laga duceysto waaye.
Tolkaas haysan.
Anjeliya aan xishood lahayna, anjeliyada inay xishooto waay saaxiibo. Anjeliyada waa inay xishooto, waa inuu xishood celiyaa.
Anjeliya xishood lahayn.
Ugu horeyn macnaha habdhaqankeedu waa in macnaha ay tahay mid xishoonaysa ay tahay. Tallaabada ay qaadayso, dharka ay xiranayso,
hadalkeeda,
hadalkeeda, wax walba oo iyada ku saabsan mid ka fikiraysa oo xishoonaysa inay tahay. Dadka bulshadu waa inay macnaha yani qof yani maxaa la yiraahdaa ii sheeg.
Jantaar oganaysan ahayn.
Haa, aysan ahayn yani anjeliya dhowrsan oo yani xishoonaysa inay tahay. Haddayna anjelidaas xishoonin, xitaa anjeliya marka ay faraxyaashu la qusquslayso oo
Wiilo alla wiilo.
Wiilo ma hadlaa.
Ay ku dhex jirtaa wiilo sheebel, gabdho dhan saaxiib ma laha. Ah, wiililay ku dhex jirtaa sagaal.
Macnaha gacanteeda socoto.
Ah, xishood ma leh.
Xishood ma leh. Gacanteeda iyada faarax ku socoto macnaha waa jiraan.
Eber. Eber.
Eber.
Eber eber. Ilaahay ka magan gal marka.
Ilaaha laga magan galaa macnaha oo iyada iyo faaraxa, wixii faaraxa iyo wixii anjeliya la kala kasayna macnaha wixii faaraxa.
Faarax maa laga rabay?
Wixii Ma la yaqaana macnaha.
Mise Anjeli?
Hooyo ma ka xishooto, aabba ma ka xishooto, abow ma ka xishooto, faaraxyaasha dariskeeda ma ka xishooto, dariska ma ka xishooto, waxa ay samaynaysa ma ka xishooto. Waxaa ceeb miyaa, ceeb maaha, ma kala oga. Habeenay soconee, galabay soconee, Maqribay soconee, waxay rabtay gacanta ku dhufanee, waxay rabtay macnaha ee la fara ka ciyaaree, waxa ay rabtay ee afka marinee, aabeena macnaha ixtiraamaynin, waxay rabtay ku hadal qaadee, hooyana ixtiraamaynin, hooyadaanaaba i dhibtay ku leedahay.
Maqribay soconee.
Bas ma ka dhaha bas waa kuwada.
Biska dheh.
Aa kuwada ade.
Ilaahay ka magan gal.
Aa kuwada idhaaf ade. Ay Ilaahay ka magan gal. Taas camal Ilaah laga magan galaa. Marka saddexda Ilaah laga magan galaayo qeybay ka tahay Anjeli.
Saddexdan quruxda lagu sheegin.
Qeybay ka tahay.
Ah, waayahay.
Ah.
Anjeliya ka cilma ma maanta.
Maxaa iga celinaya? Saddexdan quruxda lagu sheegin waa ku jirtaa. Horta faaraxaas banaankiisa ku dhacay qurux qurux iyo waxaas iyo Maano Faaraxu faarax ma taawaada.
Shaqadiisa maaha.
Faaraxow Faarax ma tahay?
Ma shaqaysane.
Ani shaqa makusoo dirin yaa.
Ma shaqaysane lewa.
Shaqa makusoo dirin yaa.
Maxaa Faarax, muxuu Faarax ku yahay?
Faaraxu Faarax ma taha ku dhahay.
Shaqaa laga rabaa Faarax.
Faarax oo macnaha legend hadduu yahay. Faaraxu legend ma tahay waa macnaha.
Bes.
Haddaa legend tahay.
Oo shaqadaad banaankiitii gudaha aa qabsanaysid.
Qurux maba loo baahnaba.
Bes.
Oo aa isubtid.
Waa dhamaat.
Laakiin Anjeliya quruxa loo baahan yahay. Cusmaan buu ujeedaa, waa qarsaday.
Waa laga dhici lahaa no.
Waa laga dhici, waa laga dhaca, maxaa lagu dhici waaya?
Okay.
Marka waxaa la rabaa anjeliyaasha ha. Ha.
Allah noo toosi.
Allah noo toosi.
Waayahay. Markan waxaan soo qabanayaa maanta oo kale aan eegaye. Horta waa waxay ciidooda ay ku jiraan meel kasta waxay ku leeyihiin Christmas, Christmas Day.
Habeen kale anigu ekaato sir Allah.
Yaa sir Allah. Waayahay, marka waxaa laleeyahay dejiyow shalay jimcaheed miya?
Shalay jimcaheedna maxaa?
Ha, shalay ay ku aadaneed. Marka shalay oo kale sanad ka hor, sanada u buuxsanta shalay macnaha, tababare Thomas Tuchel markii ay ceerisay kooxda PSG. Ya Tuchel markii ay ceyrisay kooxda PSG sanadaa laga joogaa, shalayana ku aadaneyd. Maanta oo kale ma ujeedi, laakiin waa maanta oo kale le booskeeda gelaysaa macnaha. Bil kadibna Chelsea uu qabta markii la ceyriyey.
Bil kadib Chelsea oo qabtay.
Chelsea uu qabta.
Haye.
Markaas Chelsea waxay joogtay kaalinta sagaalaad ayay markaasi joogtay, kaalinta sagaalaad ay joogtay kooxda Chelsea, waxaana ay markaa ku dhamaysteen afarta sare ee championka loogu soo baxo ayay markaasi ku dhamaysteen. Sidoo kale waxa uu ku hogaamiyey kooxda finalkii ee tartanka FA Cupka, ee koobka faca weyn ee Ingiriiska laga dhigo. Waxa uu sidoo kale kooxda ku hogaamiyey oo uu u qaaday tartanka UEFA Champions League ayuu markaasi u qaaday. Sidoo kale waxaa markaasi uu ku guuleystay tartanka UEFA Super Cup. Marka shaqo badan ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea ka qabtay, sanadan u buuxsamay Thomas Tuchel markii kooxda kubadda cagta PSG ay markaasi iska ceyrisay. Bil kadibna Chelsea uu la wareegay, iyadoo markaasi Blue ay joogtay kaalinta sagaalaad. Afarta sare ugu dhameeyey, finalkii FA Cupku geeyey, Champions League u qaaday, UEFA Super Cupna uu u qaaday. Marka Tuchel macallimiinta Jarmalka waa loogu bogay Premier League. Hadda Klopp oo kale waa aragtaa, macalinkan kale hadda maxaa la yirahdaa, Ralf Rangnick, Jarmal shaqo fiican uu ka qabsanaa. Marka maanta oo kale intaas uga baxno, maxaa noo xigo?
Waxaa noo xigtaa jawaabta dhegeystaha ma jirtaa? Maana lasoo weydiiyey? Waa tahay jawaabta dhegeystaha, okay.
Waxaa leeyahay Dybala iyo Morata.
Dybala iyo Morata ayaa goolal badan, soo maa? Aniga Morata qaadana.
Morata weerar ama laga badiya aniyo?
Ma laga badin kara, se looga badina Morata.
Morata ma wadataa?
Ah.
Dybala, Morata, Alvaro Morata iyo Paulo Dybala, labadaasaan eegi doonaa. Yaa ku hormariya?
Paulo Dybala iyo Alvaro Morata, soo ma? Aniga qofkaa wataa iyo horumarine.
Waayahay, ku hormariyo. Magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Alvaro Borja Morata Martin. Isagu waa 29 sano jir, waxaana uu dhashay 23-kii Oktoobar 1992-kii magaalada Madrid ee caasimadda waddanka Spain uu ku dhashay. Weerarkuu ka ciyaaraa, dherarkiisuna waa 6 feet iyo 3 inch. Kooxda iska leh waa markaasi Atletico de Madrid, laakiin hadda wuxuu amaah ku joogaa kooxda kubadda cagta Juventus, lambarka sagaalaadna waa u qaataa. Haddii aan eegno kooxaha markaasi uu usoo ciyaaray Real Madrid Castilla, Ayuu markaasi ka bilaabay ciyaarihiisa. Real Madrid waaweyn oo usoo dallacay 2010, 2011, 2014, 2015-kii Juventus oo ka mid noqday. 2016, 2017 Real Madrid uu kusoo laabtay. 2018, 2019na Chelsea uu ku biiray. Kadibna waxa uu markaasi aaday, amaah uu ku aaday kooxda Atletico de Madrid. Waxaa sidoo kale amaah lagu siiyey kooxda Juventus xilli ciyaareedkii 2020, 2021, ilaa iyo haddana uu joogaa. Alvaro Morata 471 kulan ayuu markaasi ciyaaray, waxaana uu dhaliyey 176 gool.
100
76 gool heer kooxeed. Waa weeraryahan de. Xulka qaranka Spain 2014-kii ilaa iyo hadda 50 kulan oo u ciyaaray, 23 gool ayuuna markaasi dhaliyey. Waa 176 gool oo heer kooxeed ah, kuna dhaliyey 471 kulan, iyo sidoo kale 50 kulan oo qaranka Spain uu ku dhaliyey 23 gool.
Waa 199 kulan.
100
99 kulan.
9 gool dheh.
99 gool.
Kulan kulan ma afku geli.
Ah.
Waa haa, sax waa.
199 Gool.
sagaal. Ayuu leeyahay 199, 200 bunaa dhimo.
Dybala kaama sugaa abo.
Maka sugays ma?
Maya.
Ay waaya, waa tahay. Paul waa Pablo Equal Dybala magaciisoo dhammaystiran. Waa xirfadle Argentinian oo kubadda cagta ku xamaasha. Waxa uu weerarka kaga ciyaaraa kooxda Serie A-da ee Juventus iyo xulka qaranka Argentine. Dybala waxa uu dhashay 15-kii November 1993-kii, waa 28 jir, waxaana uu ku dhashay Cordoba, halka la yiraahdo waddanka Argentine. Dhererkiisuna waa 5 feet iyo 10 inji. Weerarka tooska ah iyo qadka dhexe wax weerar ayuu ka ciyaaraa. Juventus ayuu ka tirsan yahay hadda, lambarka 10aadna wuu u xirtaa. Haddaba kooxihii uu usoo ciyaaray haddii aan eegno, kooxihii uu usoo dheelay iyo goolasha u dhaliyey, Instituto de Cordoba oo halka uu ku dhashay ayuu ciyaarihiisa kasoo bilaabay. Kadibna waxa uu kaga gudbay naadiga la yiraahdo Palermo oo Talyaaniga ah. Kadibna 2015, 2016 wuxuu ka mid noqday kooxda Juventus oo uu ilaa iyo hadda ka tirsan yahay. 401 kulan ayuu ciyaaray heerkiisa kooxeed, waxaana uu dhaliyey 146 gool.
146 gool, Paulo Dybala.
Heer kooxeed.
Heer kooxeed.
Xulka qaranka Argentine 2015-kii ilaa iyo hadda 31 kulan uu u ciyaaray, laba gool uu dhaliyay, 148 gool oo ku go'ay.
148 gool.
200-aa lagu dhawaayay, halaa bunaa dhimanaa, 199 la wata ninkaas.
199 lowtimo. Yani meeqa dheera mataqaanaa? 41 gool.
Ma la huba?
Ah.
Waa tahay. Ninkii ahaa Morata.
Morata 199 gool watay.
199 wata.
Ha.
Ninkanna wuxuu wataa 148.
41 gool soo lama dheer.
51.
51 gool. Okay, ha.
51 goolaa la dheeryahay. 51 gool ayaa markaas la dheeryahay. Marka jawaabta dhegeystay ahayd oo saaxiibada ayna soo weydiiyeen.
Aad iyo aad.
Haye.
Waa tahay. Waxaa la lahaa markaan barnaamijkeena qeybihiis kale ayaan gudageli doonaa, iyada oo weliba aanu jiidi doona ilaa iyo 4ta galabnimo laga gaarayo, sida markaasi saaxiibaduba ay yiraahdeen, xaqa sidiisaba gadaal oo kasoo dilaaca oo kasoo daahiraayo. Maalmo badanaa saas nagu sameysana, idinkoo jiran xataa way shaqaynaysiin. Bal xoogaa waayahay, waan sii jiidanaya, isku soo dhasano, dib ayaan isugu soo laabanayna. Waa hagaag dhegeystayaal, barnaamijka Gundhiga Gool FM ayaad markaa la socotaan, iyadoo markaan si toosa u gudageli doono wararkeeni sportska ahaa ee markaasi barnaamijka xubneyna ayaan halkaa ugu gudbaynaa. Anaaba qaadanaya, maxaa anaa bilaabay. Ninkii Jack Wilshere ahaa, Jack Wilshere waa taqaanaa?
Xidigii hore ee Arsenal.
Alla, ninkaa muxuu laacib ahaa.
Dhaawaca dil, dhaawaca dil.
Waayaha iyo dhaawaca ka heli bas.
Ciyaaryahanka haatan bilaa kooxda ah, balse markaasi si kumeel gaar ah ula tababarta kooxdiisii hore ee Arsenal ee Jack Grealish.
Arsenal la dhahdaa naceebeen.
Waxaana ceebeynay maadaama wiilkeena tahay kaan lala tababaro. Waxa uu markaasi Jack Grealish waxa uu markaa sheegay in weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Diogo Jota uu markaa u doortay midka inta ugu badan dakhligiisa kor uu u kacayo xilli ciyaareedkan.
Sare u kacaya.
Haa, yani ninkan waa nin inta badan markaa fiirsa xataa goolashu markaa inta waqtiga ay u baahan tahay xataa Liverpool gool u dhaliya. Marka Jack Grealish waxa waaye nin banaankiisa ku dhaco waaye, 25 sano uu jiraa, waa nin reer Portugiis ah. Wolves ayuu markaasi sanadii 2020 markaasi heshiis ku kacay 45 milyan kaga soo biiray Liverpool. Jota ilaa iyo haatan 52 kulan ayuu u saftay kooxda kubadda cagta Liverpool, 24 gool ayuu markaasi u dhaliyey Liverpool. Walow horumarkiisu ay saameyn ku yeelatay dhaawac jilibka markaa soo gaaro in muddaha garoomada uu kaga maqnaa, haddana Jack Grealish wuxa uu aaminsan yahay in Jota qiimo ahaan markaas uu aada ugu kacayo xilli ciyaareedkan marka loo fiiriyo marka tani markii yimid kooxda kubadda cagta ee Liverpool 70 milyan oo pound. 70 milyan oo pound ayaa hadda markaa lagu qiimeeyaa. 45 milyan lagu soo qaatay, 70 milyan.
Kor u kacay marka.
Bandhigiisa hadduu sii wacnaadana Kor u sii soconaa.
kor u sii soconaa. Waa tahay. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid a waan soo qabanayaa aqalgalkii Cusmaan Dembele oo wax badan laga yidhi.
Jah, Cusmaan Dembele iyo aqalgalkiisu.
Gabadha Carbeed ee uu guursaday Cusmaan Dembele
Ani xataa waxaa ka sheegay.
Dareenka lama filaanka ah kooxda Barcelona oo dhan markaasi uu ku abuuray. Real Madrid maxaa ka galay arooska Cusmaan? Waxyaabahaas oo dhan aan eegi doonaa, warbixintan ayaynu markaasi ku eegi doonaa. Xidiga ee garabka weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona ee Cusmaan Dembele ayaa dhowaan waxaa markaasi uu si rasmi ah ugu dabaaldegay guurkiisa gabadha Carbeed oo aan magaceeda la sheegin, gaar ahaana kasoo jeeda waddanka Morocco.
Cismaan yacni baqiilnimo meel laga gaaray, magaceeda xataa waa qariyey.
Magaca xataa dhadhamis xataa waa loo diiday.
Baqiil magaca meesha la iska soo raacayo mogtahay. Dadaa jira meeshaan.
Magaca internetka ku qorayno.
Marka magaceeda Magaceeda markii la sheego tusaale ahaan magaceeda maxaa magaceeda sheeg hadda.
Sawirkeeda waa la Magaceeda.
Tusaale ahaan magaceeda wax leenoo dhawaa.
Farxiila iska dheh.
Farxiyo and Cusmaan aa la gelinaa meeshaan.
Dhac.
Cusmaan Dembele.
Am Farxiyo.
Aan Farxiyo aa la gelinaa.
Okay.
Dhac.
Wejigeedana waa la haystaa.
Wejigeedana waa la haystaa mogtahay.
Ciwaanadeeda soo baxa marka.
Dhac, waa la sii raaca haddana.
Nabadi.
Ciwaankeeda soo baxaya aa beri marka halaas dhan maxaa keenay?
Cusmaana keena magaceedi.
Magaceedu sheegay Hadduu qarsado laakiin.
banaanka. Waayahay. Marka gabadhan waa gabar Carbeed, waxay kasoo jeedaa wadanka Morocco ee qaaradda Africa. Sidoo kale waa Carab sooma Morocco?
Haa.
African way yihiin.
Africa weyn.
Waa Afrikaan iyo Carab isku dardarso waxaaga.
Morocco, Algeria, Masar.
Waa Carab iyo Afrikaan, Carab Afrikaan wa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka Dembele ayaa dadka ku xiran baraha bulshadiisa ama barihiisa xiriirka bulshada la wadaagay sawirada arooskiisa oo u dhacay habdhaqameedka waddanka Morocco. Okay. Arooska Dembele ayaa ahaa mid shakhsiyaadkii ka qayb galaya ay ahaayeen kuwo aad u kooban. Wixiisaba wuxuu rabay
Dhabar iska taabashaa la
iska taabasho, asxaabta u dhadhow, qoysaskooda, dhac in oo maaragtay wixiisa tartiib u kala tuurtuuray, macnaha official ba inuu ka dhigay ma rabin.
Ah, may tartiibkiis dadaa wax ka haleynaynin bas. Dadaan wax Loo wacdo bas.
Dad wax ka haleynin bis. Marka wuxuuna ka faa'iidaystay xilligan oo waqtiga Yurub, horyaalada Yurub markaasi ay fasax ku jiraan oo coronavirus markaasi uu dunida waalay. Dembele ayaa markaasi ah mid asal ahaan kasoo jeeda dalka Mauritania iyo Senegal, waxaana markaasi uu xiriir xoogan la leeyahay dalkaasi Morocco oo inta badan uu u socdaalo. Cusmaan Senegal iyo Mauritania oo kasoo jeeda, laakiin Morocco ma laga karaayo. Morocco le safarkiisa intaa waa Africa.
Africa.
Morocco u socdaa.
Morocco.
Ah.
Marka safarkiisa halkaas ku batay ilaanba macnaha biyo dahabtaan aa meesha u fadhiso.
Biyo dahab lama karo.
Waayahay, intaas looguma simin Cusmaan. Waxaa laleeyahay wargeysyada inta badanna ay tilmaamayaan in horta magaceediina aan la ogeyn.
Magaceeda kaala ada sheeg.
Waxyaabaha kale oo wargeysyada Carbeed ay ku ammaanayaanna waxaa markaasi qayb ka ah in arooska uu u dhacay qaab maxaa la dhahaa, dhaqan iyo mid muslim. Sharaab badan laguma cabina lagu leeyahay, wax sharaaba laguma cabin, khamri iyo waxaas, biyaha caafiya lagu cabaya.
Caafi macabee soo kasoo qayb gal.
Kasoo qayb gal, macmacaankaas nocon.
Ah, tartiib.
Maxay tahay champagne iyo waxaa ka sheekaysay?
May, meeshaan mamnuuc waa.
Mamnuuc ba.
Cusmaan.
Sidoo kale waa asturneed gabadha. Marka sawiradaas iyo muuqaalo yaroo lagu xaday markay faafeen kadib uu soo shaaciyey, inuu shaaciyey dhama rabin ninkaa, waa la qasbay. Okay.
Corona jiray. Saas darteeda aniga aan u sameyn waayey.
Dhinaca kale, wargeyska AS ee kasoo baxa waddanka Spain.
Cusmaan sheekadiisa le mala jooga.
Cusmaan sheekadiis.
Cusmaan oo haye.
La yaabay ku noqotay in Dembele uu arooskiisa soo xirto dhar caddaan ah.
Khamiis caddaan ah.
Dhar caddaan ah inaad soo xiratid. Waxaana ay la xiriiriyeen midabka caddaanka inuu yahay kooxda ay Barcelona xafiltamaan inay caan ku tahay ee cadcadka la yidhaahdo Real Madrid. Walow ay tahay dhaqankii Morocco uu yahay, haddana sidaas oo ay tahay waxay ku leeyihiin annaga Spain aan nahay. Wargeyska wargeysyada ugu waaweyn Spain aan nahay. Markaan fiirina dharkiisa kulaha.
Oo macnaha aan cilmi baaris ku sameyn.
Dharkan cadcadka eh dhar caddaan u xiran karaa? Real Madrid oo cadowgiisa ah baa caddaan ku dheeshay.
Cad dhan inuu kasoo jeesteen.
Arooskiisa xataa macnaha Real Madrid muu taageeraa?
Maalinta ugu farxada badneed ee
ee noloshiisa oo dharkii cadowga xirnaa.
Macnaha timeynaysu Real oo taageerano.
Marka waa la geliyey.
Caada geerkaas loo geliyey.
La geliyey.
Okay.
Okay, dhinaca kale ee arooska Dembele waxaa lagu leeyahay wuxuuba la yaab ku noqday
Ku soco Dembele arooskiisa.
Dhammaan shakhsiyaadka kooxda Barcelona la yaab ku noqday. Qof ma ka wacnay, qof ma wargelini.
Maxaas u wacanaa? Aniga hal midaa meeshan ka maqan. Aniga gabadhan shaki weynaan ka qabaa. Ninkii Cusmaan ahaa, ninkan kulamada uu Barcelona u ciyaarayay intuu isbitaalka jiifo isbitaalkaa badneed. Malayga soo ogaaday gabartan tii isbitaalka inay tahay iyo mid kale inay tahay?
Dadka qaar ku kaftamaya kalkaali soo guursaday.
Haa, gabadhan aniga shaki waxaa igu jiro tii isbitaalka ku haysay inay tahay.
Waa macquul.
Taas ni oo khasaare aan kuu diro berin oo keen.
Magaceeda la ayaa isbitaala ka shekeynaysaa, dibay kasoo bixi doonaan, laakiin hadda ma lahayo.
Meesha isku bartay ma la heli karo.
Magaceeda xataa lama hayo bay wejigeeda bisaa lahayaa.
Tan dejiyo waa i dhahda, waa dhihi doontaa waa ninkan isbitaal kale inuu dhex jiifo tii ku kalifto waa umaynaa.
Waayahay, marka Barcelona waxay la yaaban yihiin, war anaga arooskiisa cadowgiisa maa nahay, arooskiisa ma nagu casuumanin, maxaa la dhahaa, soo Anjeli wado aroos ma kasoo qayb gelin xafladahan ee kooxda qabanaysa xafladaha.
Weligeen Anjeli
Saaxiib inuu leeyahay kuma arkin, kulamada cashada ee kooxda isugu timaado asoo wata ma arkin. War Cusmaan maxaa ka qaldan?
Anaga cadowgiisa maanahay.
Cusmaan maxaa ka qaldan?
Cusmaan cadowgiisa manoo male, muxuu noo qarnaa? Cusmaan aqligiisas qabaa. Cusmaan Cusmaan biyo dahabuu helay.
Yaa gaadaysin? Yaa gaadaysin?
Cusmaan inuu qarsado waa ku qasban yahay ee yaa la gaadaa.
Okay, halka qof marka halka qof ee ugu caansanaa arooskiisa ka qayb gale aa lagu hayaa.
Hal qof caan ah kaasna meel uu ku ogaada iska dhaaf.
Waa casuuntano. Cusmaan Dembele asxaab uu casuuntay waxaa ka mid ah lagu leeyahay daafaca dhexe ee kooxda Bayern Munich, Dayot Upamecano.
Asagooba kasii xun yahay, iska dhaaf. Ma cabsi badan ma ka qabo ninkaas? Cabsi ma ka qabo.
Upamecano isku deegaanay yihiin horta kow.
Isku degaan waa yihiin.
Deegaanka asal ahaan ay kasoo jeedaan waa isku deegaan. Sidoo kale marar badan xulka qaranka Faransiiska isla mataleen.
Mana ka caddo.
Mana ka cad, mana ka qurux badno.
Mana ka qurux badan. Waa la waca karaa kaas camal. Waa ku taageersanaya. Waa ku taageersanaya.
Marka
Adoo macnaha adoo fiiri, tusaale ahaan adoo Ilaahayga ku untay eed male eh koo kaa qatarsan haddii aad dhahdo malxiis ii noqo kabar.
Eber.
Eber mo. Cusmaan waa ku taageersanaya, brother.
Dad yaroo kooban oo markaasi wacday oo aan sidaas u badnayn, marka Upamecano laga dhex gartay.
Upamecano sax waa waca kara Upamecano.
Ya.
Upamecano.
Marka Cusmaan hambalyaan leenahay, waxaa qarsaan leenahay.
Cusmaan Waa arooska ugu hadal haynta badan Toddobaadka marka loo fiiriyo dhinacyo badan.
toddobaadkan.
Weli anaga hadda macnaha inaan ku laabano waaye Anjelidan meesha isku barteen inaan soo ogaano. Laazim
inay kalkaaliso tahay, xogteeda waa la helaa ade. Magaceeda waa la helaa.
Isbitaalka Cusmaan, isbitaalka qofta Cusmaan markii oo arooskii soo dhawaada loo isbitaalka kasoo baxay, hadduu dhedheeloo bilaabo majeedadu markii la dhahay waa is arooseynaa, waa diyaara oo ay guurkaada markii la dhahay oo berin dheeloo bilaabo. Hadda fiiriya, hadda isbitaal maku arkaysid Cusmaan.
Dhaawac waa isku dhamaatay.
Waa isku dhamaataa ku dhahay, waa lasoo xirigeliyey, dhaawac danaa laga lahay ade. Daaficii hore kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Barker ayaa kooxdiisa kula taliyey in ay markaasi dhigeeda Chelsea ku qaado weerar dhanka suuqa kala iibsiga ah, si markaasi ay kala soo wareegaan daafaca dhexe ee reer Germany, ninka markaa lagu magacaabo Antonio Rudiger. Waxa uu markaa aaminsan yahay haddii ay Manchester United ee u tafaxeedato kabana u gashato sidii ay ku heli lahayd Antonio Rudiger, oo haddaba markaas lasii saadaalinayo inuu ka tegayo kooxda Chelsea, inay gacanta ku dhigi karaan. Manchester United ayaa xil ciyaareedkan safka daafaca waxay ka qabtaa dhanka daafac dhibaato xoogan ay ka qabtaa. Waxaa markaasi laga dhaliyey 26 gool hadda le waaya. Wali kala barka xil ciyaareedka ma la gaarin ya, 26 gool laga dhaliyay.
Aa ku maqan.
Aa ku maqan.
Shabaqooda.
Aa marka kooxdu waxay u baahan tahay uu aaminsan yahay daafaceedii hore in ay markaasi hesho mid markaasi qaybtaas ammaan ka dhigi kara, lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna u arkaa fursadda ay ku heli karaan Antonio Rudiger inay tahay mid banaanka taala haddii ay Manchester ay markaasi ay qorshaheedu ay u diyaarsato sidai ay ku heli Antonio Rudigerna wax weyn uu ka tari karo safka daafaca ee kooxdeedu.
Waa tahay. Dhinaca kalena ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Paul Pogba waxaa markaasi uu si furan oo daah rogan uga hadlay safarkii uu kusoo galay diinta Islaamka. Ciyaaryahan Pogba ayaa si furan kaga hadlay safarkii uu kusoo galay diinta Islaamka iyo qaabkii uu ku qaatay, waxaana mar uu waraysi siinayay ee barnaamijka Lifetime la yiraahdo uu sheekooyinkaasi oo dhan uu daah ka qaaday. Diinta Islaamku way ibadashay buu leeyahay. Waxay i ogeysiisay wax badan oo nolosha ah. Noloshaydu waxay u ahayd isbeddel fiican bay u ahayd inaan qaato diinta Islaamka, sababtoo ah anigu kuma dhalanin diinta Islaamka. Kuma dhalanin markuu leeyahay waxaa waa famil oo diinta Islaamka haysto. Qeyb Islaamka hooyadiisa muslim ahayd, aabihiis marka kuma dhalanin markuu ku leeyahay waxaa waaya famil diinta Islaamka haysto dhammaystiran, markaasi kama ima dhalin.
Ima dhalin.
Inkastoo hooyadii ay muslim ahayd oo dhahay.
Aabe iyo hooyo oo muslim ah.
Ima dhalin.
Ima dhalin.
Laakiin inkastoo hooyadii ay muslim ahayd uu leeyahay, haddana kuma dhalan diinta Islaamka. Waxaa sidoo kale uu hadalkiisa intaasi ku daray, waxaan ku koray buu leeyahay anigoon diin haysanaan soo weynaada, balse ixtiraamaya qof walba. Ixtiraamka iyo wanaajinta iyo sarraysiinta dadka waa wax loo dhasho, micnaa dabci ahaan, diin kuma xirna. Waayahay, Islaamku ma ahan muuqaalada amaba muuqaalka uu qof waliba arko ee la yidhaahdo argagixisada iyo waxa aan ka maqalno warbaahinta ma ahan muslimku. Islaamnimadu sidaas ma aha. Xaqiiqdii waa wax kaluu leeyahay, islaamkuna waa wax qurux badan. Waxaan leeyahay asxaab badan oo muslimiin ah, mar walba waan wada hadalnaa oo aan la hadlaa. Nafteyda ayaan wax badan weydiiyey, kadibna waxaan bilaabay baaritaan. Waxaan mar salaad la soo tukaday asxaabteyda, waxaan dareemay wax kale, dareen wanaagsan ayaa isoo galay. Iimaankaa kusoo duxay, iimaankaa kusoo duxay.
Naxariis.
Naxariisaa soo gashay. Islaamku waa sidaasuu leeyahay, waa ixtiraamka bini aadamka iyo wax walba islaamku. Marka Pogba ilaa markii ugu horreysa waa uu macnaha si daah rogan uga hadlo.
Oo uga hadlo.
Inkastoo iska jiraan waxyaabo maaragtay dhagahan la duranaayo iyo maxaa la dhahaa tintaan la midabeynaayo iyo inkastoo iska jiraan Haddana dad badan oo ka fiican yahay.
Kuwa meesha inta jooga ma arkino adi. Baaquligan dhan waa macnaha waxaa laga dhigtay.
Waa la cadeeyey.
Waa maxaa la lahaa, jaalo.
Jaalaa laga dhigtay.
Jaalaa laga dhigtay baaquli kora loo taxaa.
Okay, diishaa laga dhigaa.
Diishaa laga dhigaa, baaquliyaa laga dhigaa, tinta koraa loo jaraa.
Aa loo salooga.
Waa la korinaa horta tinta. Marka la koriyo, Geesahana laga xiiraa.
Geesaha laga xiiraa.
Marka laga xiiraa ku dhaha, Allahu mustacaan, koraa waxaa laga dhigaa dahabi.
Hoosna madow.
Aabihi hooy ma dhalno?
Waa dhaleen. Tintaan saan loo saloogaayo oo.
Hortayda ma waxaas ku sameynaa marka?
Ilma jire.
Ilma maa jiro maaha. Waxaase tad wax lagaa arki le waa aan cunugeyga waxaas ma samey karo, soo ku sameynaa?
Ma samey kara miya?
Ma samey karo. Soo wax oo wax daran oo madax uma marsanayo.
Ma kala tegeysin?
Ma joogi karo
Ma kala tegeysin?
Gurigay ma joogaya kaas.
Waa kala tegeysin. La
Waa kala tegaynaa kaas, gurigeyga ma joogaya. Saas ma ku wada joogi karnaba anigaas. See ku wada joogaynaa? Wax saxaa la rabaa mogtaade.
Sax waa.
Cunugan adaa dhashay, yacni.
Wax u sheeg.
Yacni markuu saas bulshada oo u dhex socdo, aday kaa turjume.
Ha, wiilkaagi waa.
Wiilkaada waa, aday kaa turjume.
Cabdiqaadir aa dhalal leh. Eber.
Ilaaha illa Allah.
Wiilka Cabdiqaadir waayade.
Kan ilmahaas naga haleeraba wiilkaada waaya. Adi wiilka aad dhashay waa kan saas la dhowey macnaha.
Eber waa.
Adi marka waxaa laga yaabaa in jamaacada masaajidka aad ku dukatid.
Waa ku dhalay, soo raac ma jirto.
May, laakiin aniga waa in go'aan cad ah ka qaataa. Yani aniga saan ma ku wada joogi karna anigaas madaxan inuu saas ii yeelo.
Waa isfasaxaysin ama waa iska jaraa?
Marka waxaa ku keenay madaxa oo bog wax ma marsanayo.
Waxaas dhib ma leh, ma taaganta?
Waxaas intaa Intay nagu haysataa baad, intay nagu haysataa meeqaa arkoonaa kor dhan ah waxaa laga dhigaa.
Waa laga daraya.
Weli hata waxaa daraad waxaa arkay cunug yariis oo weli qaan gaarin oo saas loo yeel.
Eber.
Cunugiyaa macnaha dadkii saas hadda kusii iftiiminayo, saasaa loo yeeloyaa beri haddoo weynaa.
Cunug yar leh.
Soconaa ma?
Waa ku soconaa, waa la baramo.
Waa la barahaa.
Waayahay.
Marka waxaasetood waxa waaye, waxaas sharciyaa ka yaala, waxaas ma lagu wada joogi karo. Waa soo korisay, waa soo macnaha Waa soo kabistay.
Kabisay.
Waxaa lagaa rabaa yacni wixii oo salaadii iyo maxaa la wixii in Wixii adiga lagugu lahaa inaad macnaha heerkii ilaa uu ka qaangaaraya aad ku abaabiso inaad samaysid.
Waajibkii waalidnimo lagugu lahaa adiga.
Haddii wixii adiga aa rabtay oo salaadii una dukanaynin oo madaxii si kale ka dhigaya iyo waani la tali, wax u sheeg, waa kaa maqli waaye. Salaadna ma la dukanaya kulaa see xuswo soo ku see guriga adi aad joogto oo ku joogaa horta kaas.
Eber.
Ma joogi karo, waa ku kala bixaysin le. Salaadna inaan dukanaynin, nimaan macnaha sida Qaadanaynin, madaxa wax oo jaala jaala marsanaayo, kor kor macnaha war abuul aa la deysano.
Waxa u sheegtay qaadanaynin.
Abuul waxaa arki jiray, ii sheeg alaabta qoliyada maxaa, ii sheeg, buul buul.
Bul.
Buul. Madaxa kor dhan waa la deynaa kulaa.
Bula laga dhigi.
Buulaa laga dhigaa, geesaana aa la fiiqaa. Kor markii buul laga dhigo, kor meesha kor ah waxaa la marinaa wax jaale ah, quruxaa loo arkaa macnaha qurux ya quruxda saas ma aha. Waalidiinta ilmahooda saas ku fiirsanayaanna wax sax ma aha.
Waa tahay. Warbixinada kale ee barnaamijkeena haddii aan sii galno, waxaana markaasi soo qabanayaa ciyaaryahanka la yiraahdo Thiago Silva. Thiago Silva iyo waayihiisa kubadda cagta oo markaasi xoogaa lasoo yaro koobay. Haddii aan dulmar markaasi ku sameyno, waxaa markaasi la leeyahay isagoo 15 sano jir ah waxa uu markaasi iska diiday saddex kooxood oo markaasi ay ku jirtay naadiga la yidhaahdo Flamengo. Markii uu 20 sano jir ahaana, maamulihii Juventude iyo Woltman ayaa markaasi Thiago Silva u bedelay daafac ahaan, isagoo markaasi ka dheeli jiray qadka dhexe, daafaca loo celiyey. Isagoo markaasi 22 sano jir ahna wuxuu kooxda la yiraahdo Fluminense ku hogaamiyey koobkii ugu horreeyey abid ay ku guuleystaan la yiraahdo Copa do Brasil. Markii uu 24 sano jir ahaana, kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu markaasi iyadu kula wareegtay 10 milyan oo euro. Thiago Silva 26 sano jirkiisiina wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu fiicnaa Xilli AC Milan ay markaa ku guuleystay horyaalka Serie A-da. Isagoo 31 sano jir ah, Thiago Silva waxa uu markaasi kabtan u noqday kooxda Paris Saint-Germain ee ka dhisan caasimada Faransiiska. Thiago Silva markii uu 34 sano jir ahaana wuxuu xulkiisa qaranka Brazil kula guuleystay Copa America. Isagoo 36 sano jir ah waxa uu kooxda kubadda cagta Chelsea ku hogaamiyey inay gaarto finalka Champions League, iyagoo finalkii tartanka UEFA Champions League ku garaacay kooxda Manchester City oo markaasi ku guuleystay championka. Haatan oo 37 sano jir uu yahayna waxa uu weli yahay mid ka mid ah daafacyada ugu fiican waqtigan kubadda cagta adduunka, Thiago Silva. Warbixinada kale waxaa markaasi ka mid ah ciyaaryahanka waa tababaraha la yidhaahdo Diego Simeone waxaa markaasi daboolka ka qaaday saddex arrimood oo kooxda uu tababaraha u yahay ee Atletico de Madrid markaasi ay ku qasban tahay si ay markaa dhibka uga baxdo inay sameyso. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid, ninka la yidhaahdo Diego Simeone, waxaa markaasi uu daboolka ka qaaday saddex arrimood oo ay kooxdiisu ku qasban tahay inay sameyso si ay uga baxdo dhibaatada ay xilli ciyaareedkani ku jirto. Atletico de Madrid ayaa la filayay in ay markaasi si xoogan ku difaacato horyaalka La Liga, iyadoo ay xilli ciyaareedkii hore markaasi la xusuustay inay ku guuleysatay, waxaanay lasoo seexatay ciyaartooy ay markaasi isku xoojinaysay sida ninka la yidhaahdo Antoine Griezmann iyo Matheus Cunha oo markaasi suuqii xagaaga yimid. Sidaas oo ay tahay, Atletico de Madrid ayaa 17 ciyaarood ka dambeysa, waa 17 dhibcood ayay markaasi ka dambeysaa kooxda Real Madrid oo markaasi hogaaminaysa horyaalka La Ligaha Spain. Waxaana yaab noqotay in afartii ciyaarood ee ugu dambeeyey horyaalka ay guuldarooyin markaasi kasoo hoysay Atletico de Madrid, taasoo noqotay wax aan cidina filaynin. Kooxaha Granada, Sevilla, Real Madrid iyo Real Mallorca oo markaasi isugu xigay ayaa dhammaantood ka badiyey kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, waxaana taasi dishay fursadda ay markaasi horyaalka La Ligaha Spain ay ku difaacan karaan. Tartanka UEFA Champions League ayaa sidoo kale ay si dhib badan markaasi ugu soo gudbeen wareegiisa 16-ka, iyadoo ciyaartii ugu dambeysayna ay ka adkaatay Benfica, sidaasna kusoo gudubtay. Tababara Diego Simeone oo ah hogaamiyaha Atletico de Madrid oo warbaahinta la hadlay ayaa sharaxay saddex arrimood oo ay tahay in kooxdiisu ay ka bixin karto dhibaatada ay hadda ku jirto, waxaana uu yidhi: "Maskax nadiif ah, deganaansho iyo shaqo ayaynu kaga bixi karnaa dhibaatada." Waa saddex arrimood: maskax nadiifa, deganaansho iyo shaqo adag ayaynu kaga bixi karnaa.
Ninkii Daniel Sturridge ahaa xukuna la kordhigay, xukun ah 30,000 oo magdhowa.
Muxuu yeelay?
Eygiisaa ka dhum.
Haddis ey iga dhuma, maxaa?
Soo kaaga dhumaa.
Maxaa lagu raaciyey miya?
Maxaa eygaas? Maxaa adaa lagugu ogyahay macnaha eygaas?
Waa la keenaa.
Adaa lagugu ogyahay.
Waa la keenaa, laakiin
waa inaad macnaha 30,000 oo magdhowa aad bixisaa macnaha.
Ilaahay amarkiisu waa.
Ey aa laisku ganaaxoyaa macnaha meeshan.
Eyaa laisku ganaaxoya walaa.
Ey waayaa, ey dhumila waay macnaha, aa laisku ganaaxoyaa. Marka waxa waaye Daniel Sturridge waa shuruuddaasaa la kordhigay kadib markii uu dayacay eygii asi lagu ogaa ee gurigiisa lagu ogaa, waa dhumi kula soo ku dhumaa la taagan yahay eygan. Eygan adaa lagu ogyahay, lagugu haleynaye meel ku Soo ku dhumi karaa macnaha eyga.
Soo ku dhumi karaa. 30-ka waa lagu raadi rabaa no.
30-ka inta ma
Ilaashana waa inaa ilaashataa eygaaga, waana lagu raadinaa oo lagu keenaa.
Inta lagu raadinayo shidaalkii iyo wixii markaasi dadaalka la bixiyey iyo dadkii ka shaqeeyey in eygaas lasoo helay iyo waxaasaa lagu bixinaa miya?
Aad iyo aad.
Okay.
Ninkii ahaa Trent Alexander Arnold oo Liverpool markaasi ka tirsan waxaa la weydiiyey haddii uu ciyaarta markaasi kubadda cagta ka fadhiisan lahaa ama Manchester United uu ciyaari lahaa. War Manchester miyaad ciyaareysaa mise waa fadhiisan lahayd?
Maxaa tiri?
Waa fadhiisan lahaa buu yidhi. Manchester micnaha cadownimo soo jireen ah aa naga dhacayso Manchester.
Kubadda cagtan iska dhaafaa, waa fadhiisanaa macnaha. Manchester intaa uu ciyaar lahay.
Waa fadhiisana.
Waqtigaa naga sii dhacaya. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu yahay ninkii ahaa Bukayo Saka wuxuu qarka u saaran yahay heshiis 6 sannadood ah inuu markaasi qalanka ugu duugo kooxdiisa Arsenal, kaasoo soconaya ilaa 2027. Wadahadal ayaa meel fiican u maraya ninka la yidhaahdo Bukayo Saka iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. 6 sannadood in markaasi qandaraas ah laga saxiixo ayaana marka uu qarka u saaran yahay. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Gundhiga Gool FM. Cabdiqaadir Dejiye Haruun Khasaara idinla socodsiinaya. Dhanka farsamada waxaa markaa ka qaabeynaya Sharmaarka Cabdullaahi. Intaan barnaamijkan kiisa xiga dib uu kulmayna, sidaasi nabadgelyo.